Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 22-ka Janaayo 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobada aad idaacaddeenna dunida maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo abuuray hindise guddi nabadeed oo uu sheegay in looga gol leeyahay xallinta khilaafaadka caalamiga ah, islamarkaana ku casumay dalalka dunidu inay ku soo biiraan.
Waddamo waxaa jira diidan inay ka hor maaragtay ay xoogaa dib ugu fiir u milicsanaya Trump. Marka asaga wuxuu isi siiyey guddi ahaan inuu noqdo guddoomiyaha oo executive power uu leeyahay, veto powerna uu saari karo, cidduu doonana ka saari karo xilliguu doono.
Madaxweynaha Somaliland oo kulan gaara la yeeshay dhiggiisa Israa'il. Hub halis ah oo loo adeegsaday howlgalkii dhowaan lagu soo qabtay madaxweynihii Venezuelaha oo qayladhaan weyn ka dhalatay. Donald Trump oo ku talax tegay hadalhaynta Soomaaliya iyo jawaab loo diray.
Trump waa inuu kala saaraa Soomaali Amerikaanka ku nool Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya la yidhahdo. Waddanka Soomaaliya kuma soo xadgudbi karo, waa ka difaacanaynaa. Marka Trump uma qalmo inuu Maraykan sii hogaamiyo 4 sano ee soo socota, caalamkuna uma dul qaadan karo.
Falcelin ka dhalatay amar la duldhigay mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee feekonka loo yaqaano iyo wararkii ciyaaraha.
Waad mahadsantahay, Liban. Donald Trump ayaa shir guddoomiyey xaflad lagu daahfurayey waxa uu ugu yeeray guddigiisa nabadda. Isagoo ka hadlaya Davos ayuu muujiyey aaminaadiisa ah in guddigani ka caawin doono hirgelinta waxa uu ku tilmaamay nabad sharaf leh oo waarta oo loogu talagalay Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kaleba. Ku dhowaad 20 madaxweyne ayaa saxiixay heshiiska, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dalalka Usbekistan, Argentina iyo Azerbaijan. Sidoo kale waxaa saxiixay heshiiska wakiilo ka socday dalalka Turkiga iyo Khaliijka. Trump ayaa sheegay in guddigan uu la shaqayn doono Qaramada Midoobay, balse dadka dhaleeceeya waxay sheegayaan in golahan loo qaabeeyey inuu bedelo qaar ka mid ah howlihii ay Qaramada Midoobay ka qaban jirtay dunida. Dowladda Ingiriiska ayaa hore u sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin daahfurka guddiga nabadda, iyada oo ka walaacsanayd suurtagalnimada in madaxweynaha Ruushka uu ka qayb qaato. Waxay tiri ma uusan soo bandhigin wax calaamad ah oo muujinaya inuu doonayo inuu soo afjaro dagaalka Ukraine. Master Putin ayaa sheegay inuu ka fakarayo martiqaad uu ka helay dhanka Trump oo ah inuu ku biiro guddigan. Waxaa kale uu ku tilmaamay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu bixiyo $1 bilyan oo ka mid ah hantida Ruushka laga xanibay si loogu deeqo golahan cusub. Shiinaha ayaa sheegay in lagu marti qaaday inuu ku biiro guddigan cusub ee Maraykanka uu hogaaminayo, balse Shiinuhu waxa uu muujiyey shaki. Beijingna waxay carabka ku adkaysay in ay taageersan tahay nidaamka Qaramada Midoobay habka uu u shaqeeyo. Warbaahinta dalkaasi ayaa su-aal gelisay in guddigan dhab ahaan uu yahay guddi ka shaqayn doona nabadda ama inuu yahay wax ka duwan arrintaa oo ah xukun iyo awood lala doonaya dunida. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ayaan mar kale ku celisay inay dalkeeda uu doonayo in wadahadal lala galo xulafada uu Maraykanka horboodayo si loo xoojiyo, ayay tiri, amniga Artiga, haddaba haddiiba la ixtiraamayo midnimada dhuleed ee boqortooyada Denmark. Hadallada ra-iisul wasaaraha ayaa yimid maalin kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu ka noqday hanjabaadihii ku saabsanaa suurtagalnimada adeegsiga xoog inuu u adeegsan doono dhulka Greenland si uu ula wareego, inuu canshuuro kusoo rogi doono dowladaha Yurub. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey inuu ku qancay nidaamka qaabdhismeedka heshiis mustaqbal ah taasoo ku saabsan, ayuu yidhi, dhulka Denmark, kadib wadahadallo uu la yeeshay madaxda NATO. Weli ma cadda faahfaahinta saxda ah ee ku hoos duugan, balse Mette waxay tiri Denmark wax walba waa ay ka gorgortami kartaa marka laga reebo madax banaanideeda oo ay ku jiraan maalgashi dhaqaale, arrimaha ammaanka iyo nidaamka difaac ee gantaalada Maraykanka uu soo jeediyey. Dhanka Hong Kong, saddex qof ayaa lagu maxkamadeynayaa kuwaas oo ka qayb qaatay ololo xuquuqaha madaniga ah oo ka bilaabmay magaaladaasi. Dadkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay soo abaabuleen munaasabad sanadla ah oo lagu xuso Tiananmen Square, waxaana lagu sheegay inay ka qayb qaateen kicinta, ayaa la yidhi, falal wiiqaya ammaanka, waxaana lagu xukumi doonaa ilaa 10 sano oo xabsi ah. Hong Kong ayaa mamnuucday munaasabadaha noocaana ee lagu xusayo tallaabadii dhiigga ku daatay ee Shiinuhu ku caburinayay dibadbaxayaashii u ololeynayay dimuqraadiyadda, kadib markii Beijing ee halkaasi kusoo rogtay sharci lagu magacaabo ammaanka qaranka sanadkii 2020-kii. Laba ka mid a eedeysanayaasha waxay ka doodi doonaan inay galeen dembigan Balse mid ka mid ah waa uu qirtay inuu galay dembiga. Ugu dambeynna, booliiska dalka New Zealand ayaa sheegay in laba meel laga helay guri si xun ugu burburay dilaaca dhulka ka dhacay oo sababay dhulgariir, kaasoo ay sababeen, ayaa layidhi, roobab iyo daadad ka da'ay waqooyiga dalkaasi. Dhacdadan ayaa timid kadib markii magaalo xeebeedka Bamboa ay soo wajahday xaalad roobab yar iyo xaalad roobab ah oo wata fatahaada aada u daran. Waxaa sidoo kale booliisku ay ka dhawaajiyeen in dad dhowr ah oo ay caruur ku jiraan la la'yahay, kuwaas oo ay weli socoto baaritaanka lagu baadigoobayo. Waxaa intaas igaga dhan qodobadii warka maanta. Aan dib idinkugu celiyo Liibaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fardowso Sheekh Cabdiraxmaan oo noo warramaysay. Haatana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabay sida warkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa abuuray hindise la magac baxay Guddiga Nabadda ee si wax looga qabto, buu yidhi, khilaafaadka caalamiga, isagoo ku casumay hogaamiyaal badan oo dunida ah inay ku soo biiraan. Falcelinta xulafada soo jireenka ah ee Maraykanka ayaa ahayd mid taxadar leh, iyadoo qaar ay diideen casuumadda halka kuwo kalena ay aqbaleen. Laakiin diblomaasiyiin caalami ah ayaa ka digaya in hindisahani uu wiqi karo shaqada Qaramada Midoobay, maadaama sida ku cad axdiga lagu aasaasay oo ahaa mid si deg deg ah uu u meelmariyey ama u siixay madaxweyne Donald Trump xilli uu joogay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland uusan ahayn mid si hufan looga baaraandegey. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya. Axmed.
Liibanow, guddiga nabadda wuxuu ku tilmaamay Trump inuu yahay mid xiiso badan, islamarkaana muddo dheer laga soo shaqaynayay markii magaaladaasi Davos uu ku saxiixay cahdigaasi ama qorshahaasi. Waxa dunida aan ka hirgelinayna, ayuu yidhi, nabad. Wuxuuna ku dhawaaqay Trump, "Dhammaanteen waxaanu nahay xidigo," ayuu yidhi markii uu halkaasi uu ka hadlayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo dhinacyada ay ka taagnaayeen hogaamiyaasha dalalka xubnaha aasaasay guddigani oo ay ka mid yihiin Argentina iyo weliba dalkaasi Hungary. Trump waxa uu sidoo kale ammaanay shaqada maamulkiisa, isagoo sheegay inay xalliyeen sideed dagaal, islamarkaana waxauu intaa ku daray in horumaro badan laga sameeyey dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka ballaaran ee u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi Ukraine. Guddigan ayaa, Liibano, waxa uu ka soo farcamay qorshihii 20-ka qodob ka koobnaa ee xabajoojinta Gaza ee uu soo jeediyey madaxweyne Trump qudhiisa, kaasi oo ay ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, balse iminka waxaa muuqata in waajibaadkiisa la ballaariyey. Cahdigani oo soo jeediyeen Aqalka Cad kuma xusna dhulka Falastiiniyiinta, waxaana dadka dhaliilay ay sheegeen in guddigani loo qaabeeyey in uu bedelo qaar ka mid ah shaqooyinka Qaramada Midoobay. Madaxweyne Trumpse waxa uu sheegay in guddigani uu yahay mid sii xoojinaya nabadda caalamka oo dhan. Guddigan ilaa iyo 19 waddan ayaa markaasi iyagu sheegay in ay markaasi doonayaan ama qudaraynayaan inay ku biiraan. Qaar ka mid a xulafada Maraykanka kuma aysan biirin. Waxaa xusid mudan in xubnaha kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sida Shiinaha, Faransiiska, Ruushka iyo weliba Ingiriiska ay ka biyadiideen guddigan, islamarkaana aysan ku biirin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka aanu eegno, waxaa loo qaabeeyey waa madal caalami ah oo diblomaasiyadeed, xalinta khilaafaadkana u taagan, islamarkaana la dhisay, shaqaynaysana tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Marka waxaa muuqata in isku khilaafsan yahay guddigani nabadda ee Trump maanta uu ku dhawaaqay iyo hawshiisa aan caddayn waxa uu markaasi qaban doono.
Axmedow, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxay ahayd mid laablakac ah oo aan laga soo tashan, horena loo ogeyn. Madaxweynaha waagii dhowda isaga iyo Benjamin Netanyahu ayaa isla xarxariiqay baa layidhi arrintii la xiriirtay Qasa, oo xataa Qaramada Midoobay door kuma lahayn. Haddana waa la ballaariyey. Marka waxay ula muuqataa mid adduunka lagu soo rogayo nidaam cusub oo Qaramada Midoobay u dhigma.
Waxay ku xiran tahay su-aashaasi qofka aa weydiiso. Trump asaga haddaa weydiiso, wuxuu ku leeyahay guddigani waa guddi nabadgelyada caalamka qayb weyn ka qaadan doona, xalin doonana dhibaatooyin badan, halka dadka ka soo horjeeda iyaguna ay sheegayaan inuu yahay guddi u muuqda in loo qaabeeyey in hawshii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu faraha la galay, islamarkaana uu Trump uga gol leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu markaasi shaqadoodii guddigani uu siiyo. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo intii xilka uu qabtay arrimo badan oo shuruucda caalamiga sida ay qaar ka mida sharciyaqaanadu sheegeen kasoo horjeeda uu ku dhaqaaqay iyo weliba xeerarka Qaramada Midoobey ka dhana. Marka cabsi badan ayaa jirta, Libanow.
Guddigan sidoo kaleeto laiska gelayo, waxaa lagu gelaya lacag baa la yidhi. Marka arrintaas ka warran.
Ilaa iyo 1 bilyan ayaa dadka xubnaha ka noqonaya ama wadamada xubnaha ka noqonaya ay bixinayaan, lacagtaasi oo sida la sheegay loo isticmaali doono arrimaha nabadgelyada.
Ugu dambeyntii, markaad adeegtid sida looga falceliyey ama looga jawaab celiyey guddigan, maadaama uu cusub yahay, fikir badana laga haysin, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Si guud marka loo eego guddigani hadda maadaama uu cusub yahay, falcelino aad u badan kama aysan soo bixin, balse dalalka haddii aan xuso ilaa hadda la dhacsan, waxaa ka mid a Israa'iil, waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Azerbaijan, waxaa ka mid a Armenia, waxaa ka mid a Hungary, waxaa ka mid a Belarus, waxaa ka mid a Morocco, waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid a Indonesia, waxaa ka mid a Vietnam, waxaa ka mid a Kazakhstan, waxaa ka mid a Uzbekistan iyo weliba Argentina. Marka dalalkaasi ayaa ilaa hadda la dhacsan.
Aad baa mahadsan tahay. Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo noogu warramayay guddiga la magac baxday guddiga nabadda, waa hindisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay, islamarkaasina uu ku sheegay urur caalamiya oo sida uu sheegay la shaqayn doona Qaramada Midoobay si nabad waarta dunida loogu soo dabaalo. Haddaba ujeedooyinka laga leeyahay dhab ahaanta iyo saameynta guddigan ee uu yeelan karo iyo cidda ku jirto markay noqoto dalalka tunka weyn, waxaan ka waraystay Brofesor Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo arrimaha siyaasadda Maraykanka u dhuundaloola.
Guddiga sidiisaba waxa weeye guddi nabad raadinah oo loogu talagalay in colaadaha adduunka ka alowsan ee dhacaya ay mar walbaba ay ka xaliyaan. Taasi waxay lid ku noqonaysaa hawshii ay qaban jidhay Qaramada Midoobay. Isaguna wuxuu ku xiray sharuudo ciddii ka qaybgalaysa guddiga inay ka mid noqoto, oo ka mid ah inay $1 bilyan ay bixiyaan. Markii hore waxaa loogu talagalay guddiga in Gaza lagu xaliyo dhibka ka jira. Haddana waxa weeye waxaa aqbalay 25 dowladood oo ka mid ah Imaaraadka, Israel, Egypt, Bahrain, Turkey, Hungary iyo Armenia. Intii kasoo horjeesatay waa intii ay isku qabteen Greenland. Waxaa ka mid ah Norway iyo Sweden. Intii diidana wuxuu asagu ballan qaaday in cashuuraha uu ku kordhin doono, sida Faransiiska oo kale. Wadamo waxaa jira diidan inay ka hor maaragtay ay xoogaa dib ugu fiir u milicsanaya siday ay waxay ka raadinayaan. Waxa weeye haddii Ruushka uu member ka noqdo ama xubin ka noqdo, inay dib uga gurtaan waa wadamada kasoo horjeeda Ruushka. Trump marka asaga wuxuu isa siiyey guddi ahaan inuu noqdo guddoomiyaha oo executive power uu leeyahay, veto powerna uu saari karo, cidduu doonana ka saari karo xilliguu doono.
Taasi soo uma muuqata marka, brofesore, shirkad uu asagu leeyahay oo cidduu doono hadduu saari karo, cidduu doonana uu keeni karo, midda kalena adduunkii isma u dhammayn?
Waxaa jira noocyo loo isticmaalo siyaasadda oo waxaa la yidhaahdaa carrot and stick. Carrot and stick waxa weeye marka hore waxaa lagu siinhayaa waxaad u baahan tahay. Haddii ayaguna ay kaaga baahan yihiin wixii ay kaaga baahan yihiin, hadday kaa waayaan, stick waxay qabsan waxa weeye waxay kula imaanahayaan inay ku cadaadiyaan, kugu cadaadiyaan xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay awoodda. Noocyo noocaas oo kale oo siyaasada hadda soo shaacbaxday. Awal waxaa la isticmaali jiray rules based order wax la yidhaahdo oo adduunka oo dhan uu ka faa'iiday, laakiin hadda waxay u eg tahay maaragtay in.